Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadeedkan idinku soo maqana, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya Ukraine ciidamadeeda waxa ay iminka dib u soo ceshanayaan magaalooyin muhiim ah oo gacantooda laga faramaroojiyey kadib markii ciidamada Moscow ay gudaha u galeen waddankaas. Faaqidad ayaynu daawadayaal ku sameyn doonaa dagaal qaraar oo loo adeegsaday duqeymo culculus oo ka dhacay agagaarka Kharkiv, waqooyi bari dalka Ukraine, ayaa barnaamijkeenan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Khasaarooyin ayaa lasoo warinayaa oo xadbeel ah. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in la burburiyey goobo ay lahaayeen dad rayid ah ciidamada waddanka Ukraine. Sidoo kale waxaa la warinayaa in ay gacanta ku dhigeen magaalo muhiima oo halkaasi ku taala, iminkana ay usii socdaan magaalada la yidhaahdo Izium. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Oleksiy Arestovich oo ka hadlay ayaa barnaamijkeenan idinkugu soo gudbi doonaa. Muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawaday la socodkaada iyo la jaanqaadkaada iyo intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markana daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Waxaa weli soconaya dadaalada xoogan ee ciidamada waddanka Ukraine ugu jiraan sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen magaalooyinka looga qabsaday dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka inta uu soconayo. Waxaana haatan ay wadaanba dadaaladii ugu dambeeyey. Waxa ay kaashanayaan wadamo fara badan oo reer galbeed ah oo ayaga markaasiba la safan, xulufaysi ahaanna la jira. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka walaacsan waxyaabaha ay la kulmayaan ciidamadiisa iyo sidoo kaleba dadkiisa rayidka ah, maadaama duqeymo aan loo aabayeeleen ay saacad weliba kasii kordhayaan amaba ay kasii soconayaan gudaha waddankiisa Ukraine oo isaga maamulo. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ciidamadiisa ayuu waxa uu ku amrayaa in ay markaasiba weerar culus ku qaadaan magaalooyinka looga qabsaday dagaalka ay haatan ka arriminayaan Moscow. Waxa uuna sameynayaa Volodymyr Zelensky dadaalo kasta oo uu ciidamadiisa ku siin karo hub ay ku dagaalgalaan, maadaama hubkii uu iminka gabaabsi yahay, Ukraine aysan bahaysan wax hub ah, haatanna ay ku siganayso inay isdhiibto oo ay dagaalka isaga baxdo. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky dhigiisa Vladimir Putin waxa uu leeyahay dagaalkan waanu kaaga guuleysanaynaa, ciidamadeennuna way adkaanayaan xilli xilliyada ka mid ah. Ciidamada waddanka Ukraine ilaa iyo hadda iska caabin aan la dhayalsan karin ayay ku jiraan, taas oo aan indhaha laga daboolan karin. Waxaana tan iyo Febraayo 24-keedii ay yihiin kuwa aanan niyad jebin, isla markaana ka dagaalamaya gudaha magaalooyinka ku yaala dalkooda Ukraine. Ciidamada waddanka Ruushka ayagu waxay ku sugan yihiin fariisimihii ay horey u qabsadeen, waxaana gacanta ay ku hayaan magaalooyin muhiim u ah Ukraine oo dalkaasi ku yaala. Ciidamada waddanka Ruushka haatan waxay wajahayaan dhabar jebin iyo sidoo kaleba in lagu sameeyo waxyaabo aysan ayagu malaysanayn, waxaana Ukraine ay haatanba u ruqaansanaysaa sidii ay gacanteeda ugu soo simi lahayd magaalooyinka ay iminka ka talinayaan ciidamada waddanka Ukraine, isla markaana ay gacanta ku hayaan. Ciidamada waddanka Ukraine ayaa lasoo warinayaa in ay markaasiba ciidamada waddanka Ruushka ka qabsadeen magaalada la yidhaahdo Dovhengo oo ku taala gudaha waddankaasi Ukraine, agagaarka Kharkiv, waqooyi bari dalka Ukraine. Ciidamada Ukraine ayaa magaalada Dovhenki ka qabsaday ciidamada waddanka Ruushka, waxayna u socdeen dhanka Izium. La taliyaha madaxweynaha Ukraine Oleksiy Arestovich ayaa sidaasi ku sheegay muuqaal la soo geliyey barta markaasiba YouTube-ka. Oleksiy Arestovich oo ah la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay in ciidamadooda ay haatan u diyaarsan yihiin sidii ay gacantooda ugu soo celin lahaayeen nabadgelyadii iyo sidoo kaleba kala dambeyntii iyo dowlad wanaaggii ka jirtay gudaha waddanka Ukraine. Volodymyr Zelensky ayaana isaga qudhiisu waxa uu yahay mid arrintaasi ku ungoobaya, waxaana uu leeyahay ama reer galbeedka uu ugu sheegayaa In uu markaasiba xilli xilliyada kamid ah uu dalkiisa ka saari karo ciidamada waddanka Ruushka, islamarkaana maamulkiisa ama dowladiisa ay si toosa uga arrimin doonto gudaha waddankan Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky habka istaraatiijiyadeed uu wajahaya dagaalka Ruushka kala dhexeeya aad ayay u dhaleeceynayaan khubarada ka faalooda arrimaha ammaanka iyo sidoo kaleba dagaalada, waxaanay leeyihiin waa inuu keennaa amaba uu keena weeyaan falsafad ka bedelan falsafada uu iminka ciyaarayo amaba shax ka gedisan shaxda uu iminka ku dagaalgelayo. Ciidamada waddanka Ukraine niyad ahaan waa kuwa dhisan oo waxaaba loo ballan qaadayaa waxyaabo aada u fara badan, iyagoo iminka isgelinaya markaasiba shidaal ay kusii dhaqaaqi karaan. Warbixinta maalinlaha ah ee goobta dagaalka ee ka soo baxday shaqaalaha guud ee militariga Ukraine ayaa lagu sheegay in magaalooyinka waqooyi ku yaala, sidoo kale bari iyo koonfur bari ku yaala ee Kharkiv ay hoos yimaadaan taangiyo, madaafiic iyo sidoo kaleba gantaalo lagu garaacay. Intaani oo idilna waxaa sameynaya ciidamada waddanka Ukraine oo ayaga daneynaya in ay gacantooda kusoo simaan magaalooyin ay gacanta iminka ku hayaan ciidamada waddanka Ruushka u dagaalamaya ee uu amar ahaan soo diray madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, oo lagu tilmaamay inuu yahay nin mayal adag aanan waxba laga dhadhicin karin. Xaaladdu waa mid aada u xiiso badan. Ciidamada Ukraine ayaa si guul leh u socda isku daygii uu Ruushku ku doonayay inuu ku soo ceshado dhulkii lumay may guuleysan. Ukraine waxaa laga yaabaa in ay kusoo wareegto iyaga, Arestovich ayaa sidaasi yiri, oo ah la taliyaha madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Oleksiy Arestovich waxa uu hadalkaasi ka sii daayay barta gaarka ah ee YouTube-ka. Muuqaal ayuuna iska soo duubay isagoo sharaxaad koobani ka bixinayay waxa markaasiba ka dhacay magaalooyinkan ku yaala Kharkiv, waqooyi bari gudaha waddanka Ukraine, oo ay ugu horeyso Dufenga oo ayaga la wareegeen, sidoo kalena iminka ay usii socdaanba magaalada la yidhaahdo Izium oo markaasiba gacanta ciidamada Moscow ku jirta, maadaama ciidamada waddanka Ruushka ay horaan magaaladan gacanta ugu dhigeen. Wax weliba ayaa ka suurtagala. Duqeymaha iyo gantaalada iyo madaafiicda laisku adeegsanayo ayaana waxay yihiin kuwo markaasiba sii kordhaya xilli iyo xilliba xilliga kasii dambeeya. Muuqaalkan, daawada, halkaas ayaynu kusoo gabagabeyneynaa oo aynu kusoo afmeeraynaa. Daawada saaxib, haddii ay nala joogtay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, like saar muuqaalkan oo sii share garay, inagu soo biiro, subscribe inoo saar channelka, furagan baleerka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawada, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.